In ka badan 40 qof ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco, intooda badanina ay dhaawac halisa tahay, sida uu xaqiijiyey warbaahinta agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Doctor Cabdiqaadir Muruqle.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhaawac saaka noo yimi hore oo noociisoo kale hore maanan arag, aad buu u badan yahay. Isku geyn ahaan waa 50 qof, ilaa tobanayana yihiin dhaawac fudud, 40 kalena dhaawac culus wada yihiin. Waxaa ku jira lix head injury ah. Head injurygu waxa weeyaan marka dhaawac ka gaadho madaxa uu qofku miyirkiisu doorsoomo ayaa la head injury. Waa xaaladaha ugu adag.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo horkacayo guddoomiyaha degmada Burco ayaa gurmad gaarsiiyey dhaawacyada lagu daaweynayo cisbitaalka Burco.
Booqanay doctoorada, waan weydiinay dhakhtarka dawadii loo baahnaa. Dawadii loo baahnaa way taallaa. Wixii kale ee loo baahan yahay waan ku taageeraynaa ee dhakhtarka ee dawooyina. Dadka wixii u baahan in la qaado waan qaadi doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Hadda waxaan u keennay, dadku waa dad miyi bay ka yimaadeenoo marka hore ilaa Gidhays iyo meelahaas bay ka yimaadeen. Wixii ay gashan lahaayeen hugii rag iyo dumar baan u keennay.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibaa ka dhacday maanta runtii magaalada Tanburco. Gaadiidka gaadhigaa weyne xamuulka, sidaa guddoomiyaha deegaanku sheegay, maaha runtii wax maanta runtii masiibada tan dhacday waxa iminka in dhoweydba lagu arkay degmada Tanburco. Gaarigu gaari weyn oo dhow ilaa 50 qof sida buu ahaa. Noocan waaraadka la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu ka yimi magaalada Gidhays, wuxuu u socday Burco. Dadka xaddigaa leh wax dhintay iyo wax dhaawaca labadaba way leeyihiin. Wixii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaan ha ka siiya ehlidii ay ka soo jeedeen. Wixii dhaawacaana Ilaahay ha u tayasiiro oo caafimaad degdega Allaha siiyo.
Shilkaasi shil weyn buu ahaa, dad badan baa ku dhaawacmay. Wixii ka dhaawacmay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu siiyo caafimaad sareecana. Wixii dhintayna waan ugu tacsiyadeynaynaa aheladoodii inuu Ilaahay siiyo samir iyo iimaan.
Gaadhigan maanta ku dhacay duleedka magaalada Burco ayaa wuxuu ka soo ambabaxay deegaanka Gadhays oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Burco. Gaadhigan oo ahaa laba raarle ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay xoolo tiradoodu gaadhayso ilaa 16 ahmina.